Helelo heloy, helelo heloy, ninkii dulehe dadkiisa jecele, danyarta urursha la dooranaya.
Intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo. Daraga qani baan dhexdiis ku ahay. Allah, intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama tago, ma dhaafi karo. Daraga qani baan dhexdiis ku ahay.
Dhammaan dadweynaha xafladda lagu marti qaaday ee sida sharafta le u soo ajiibayna waa salaamaya. Dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa rag iyo dumarba salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu halkan isugu nimi waa xaflad aynu ku shaacinayno musharax golaha wakiilada Somaliland, gobolka Togdheer iyo degmada Buuhoodle ka sharaxan, waa Cabdilqaadir Jaamac Ismaaciil. Musharax, waa ku soo dhowaynaynaa, waanu ku dooranaynaa haddii Alla ka dhigo, waana ku soo dhowaynaynaa. Musharaxnimadaada aad isu shaacisayna aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynayna. Waxaa intaa raaca, musharaxu ma aha dee musharax reer u sharaxan, waa musharax labadaa gobolkaa Togdheer iyo degmada Buuhoodle aan sheegay nawaaxigaa dadka dego oo dhan buu marti u yahay oo cod ka doonaya. Waxaan leeyahay aan soo saarra musharaxa, codka uu inooga martiyey aan siino, waynu ku filannahay oo caawa dee sidaynu waxaan ka garanaya nin baa yidhi baa le sadqadan cuni doono sansaankaan ka garta. Dee waxaan ka garanaynaaba xafladdii koowaad ee la isugu yimaado ayaaba inugu filaatay, intanaaba inugu filan iyo in kale oo magaranaysa saaxiibadooda. Markaa aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa musharaxa. Isagana waxaynu leenaha kula dardaarmaynaa, haddii xilka Alla ku siiyo, ha noqonin kuwii hamaa la fadhiisan jiray ee aan dadka ku soo noqonin jirin. Isagana dardaarankaasaynu siinaynaa.
Waxaan aada uga sii mahadnaqayaa ka doorta Cabdi, dadka dooran doona waan aada ugu sii mahadnaqayaa. Abaalka ugu weyna dadkaasaa leh. Doorashadu way iska hawl yar tahay iminka oo waa hawl yar tahay. Sida loo helaa farabadnaantaba maaha, si yaroo tamar oo dambaa kalaa loo helaayo, si yaroo hawlyariya waa loo helaa oo aan waxba ku xidhnayn. Qoladayada reer Qorlugud dee waxaan u malaynayaa ma kala baydha haddaanu nin magacowno. Qolada reer Qorlugud ma kala baydhno. Aad baan u filayaa inaanaan u kala baydhaynin, in tabartu ay meelayna dhigtaba aanu wax ka dhiig badannahay oo aanan kala leexanayn baan aad isu xognaa weeye. Ballan baynu lahayn, bahna way isu xognaa. Ogow bowdo walaalo, maalinba baylahdu waa mid. Gabaygu intaasu ku leeyahay horta gabayga laga doonaya.
Soo xulnay haddii aanu nahay bahweynta Xasan Cabdille, oo haddii aan ka sii nahay bahweynta Solomadow, oo haddii aanu ka sii nahay bahweynta Nuux Maxamed, oo haddii aanu ka sii nahay bahweynta Maxamed Abakor, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annakaa soo xulnay, aniga u caaqila, naanaystaydana de waa garanaysaanoo Libaxyo Galbaana. Xeradayada kaasuunbaa ka musharaxa.
Xeradayada kaasuunbaa ka musharaxa. Maanta wuxuu u sameeyey macaa aqallo ay Hargeyso albeerkaabana dishay, isaga iyo akhyaartiisa iyo saaxiibadiisa iyo caa'iladda bahweynta Xasan Cabdille iyo ta Solomadow iyo ta Maxamed Abukor iyo ta Nuux Maxamedba, wixii albeerkada iska bixin waaya meelaha ay seexdaan buu sameeyey. Xildhibaan sameeyey ma jirto, xildhibaan sameeyey maanta intaa ma jiro. Jasaaka Allah khayr. Intiinana soo sharaftay haddaan caaqilkii xildhibaanka ahay aad baanu ugu mahadnaqayaa. Kolley aniga Burco oo dhan haddii lay siiyo oo la yidhaahdo ka hadh inankaaga, ka hadhi maayo.
Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanka Cabdi Jaamac Ismaaciil baan aada u salaamayaa, hawshaa isaguna leh. Intaa salaanta intaasaan kaga gudbayaa. Annaku haddaanu nahay beesha ninkaa caaqilka sheegay, waxaanu iska soo saarnay ninkaa. Marba meel bay joogtay, mar baynu Buuhoodle Nuux Maxamedba haddaynu nahay dee isugu tarnay ninkii inadu Cala Carbuun, waa kii Faarax Laanjeergabyayey, Laandheere Nuuxa kursiga laydar ku ahaaye, halugoy waraabow libax kuuma leel yare. Dee maantana halkan imanaysa. Ilaah bayna badiyey, Ilaah bayna badiyey. Maantana waynu ku guulaysan doonaa insha Allah, isagana waynu ku guulaysan doonaa. Wax waliba, hadal waliba maqsad buu leeyahay. Xaflad weeyaan oo dee hadalku nin waliba inbuu ku leeyahay, hadalkuna wuu iska badan doonaa. Waxaan leedahay gabay baan halkaa kaga sii gabay yar baan ku sii darayaa. Waxaan leedahay Cabdiyow, waa kuu ducaynay, waxaad doonto waad heliye, dariiqyada Ilaah kuu baneey daakhil iyo guude, Dahraan iyo Riyaadiyo, Dahraan iyo Riyaadiyo markaad dunida faalayso waa laguu soo degayo, war baa loo diyaar yahay. Intaasuna waa gabaygaa.
Marka mashruuc la qabanayo makana ama kambani wax lagu samaynayo, waxa la sameeyaa wax la dhagax dhig, wax la yidhaahdo dhagax dhig ayaa la sameeyaa marka hore. Insha Allahu tacaala hawsha tan mashruucan haddeer aynu wadno dhowr sano ka hor ayaan dhagax dhignay. Way isla ognahay inaynu howlo badan iyo howlo badan aynu soo qabayno, waynu ognahay. Dhagax dhigga haddeer waxaynu samaynaynaa wax la yidhaahda sees. Seeskii ayaynu jeexaynaa oo dhigayna. Waxa weeyaan waynu isla ognahay had iyo jeer marka mashruuc la qabanayo waa la dhagax dhigaa, waa la iclaamiyaa, kabacdi seeska ayaa la dhigaa. Seeskiiba ayaynu haddeer jeexaynaa. Maxay dhahdaa, xayeysiintii iyo ogeysiintii iyo ma garanaysaa shirarkii gaargaarka ahaa iyo wixii waa lasoo dhaafay. Haddeer waxaynu kicinaynaa barnaamijkii aynu ugu talagalay inaynu qabanno mustaqbalka, ayaynu caawa seeskiisii jeexayna insha Allahu tacaala. Marka maxaa la doonayaa hadday ummaddu doonayso, markay doonayso ummaddu inay wax qabsato, waxa weeye hadba meel bay gaadhaa. Haddeer waxaynu gaadhnay halkaynu ka kicin lahayn, maxay dhahdaa, aynu guriga ka seesi lahayn ayaynu haddeer joognaa. Marka waxa weeyaan waxaynu doonaynaa seesku inaanu inaga xumaan. Waxaynu doonaynaa inaynu waxaynu dhisanaynaa ee aynu ku tabcanaynaa ahaadaan wax bayuura oo la yaqaano oo ma garanaysaa dabayl baa jirta, dhaxan baa jirta, maxay dhahdaa, waxyaabaha iska jira. Waxaa la rabaa inaynu tabaabushoonno oo aynu u tabaabushoonno sidaynu u samayn lahayn mawduucan aynu halkan isugu nimi oo ah inaynu dooranno halyey ka mid ah, ma garanaysaa, regionkan ama gobolladana ka soo jeedno, gobolka Saraar, gobolka Togdheer, gobolka Buuhoodle ayaynu ka soo jeednaa. Inagu maxaynu soo saaraynaa? Waxaynu soo saaraynaa waxaynu odhan karno waa xidig. Adduunka waa xidiga kubadda hebel bay yidhahdaan, xidiga caynkan bay yidhahdaan. Xidigii gobolladaynu soo saaraynaa inagu hadda, xidigii gobollada Togdheer, Saraar, Sool iyo Buuhoodle. Ma beentayba? Waxa weeyaan maanta dunida horumar baa la gaadhay, casri bay gaadhay. Maxay dhahdeen, waxaa lagu loolamaya hawada ayaa lagu loolamaya. Hawada marka lagu loolamayo, inagu dhulkii baynu joognaay, hawada yaa loolanka inooga qaybgelaya oo aynu u diranayna? Loolanka waxaynu inooga qaybgelaya u diranaynaa xidigaynu dooranay. Xidigan aynu dooranay ayaa maanta halganka hawada lagu dagaalamaya inaga inooga qayb qaadanaya oo inooga qaybgelaya.
Xildhibaanku wuxuu doonayaa kursiga, kursi buu doonayaa, kursi. Waayahay, kursigu meel adag buu maanta yaala. Waa kursigan, waa kursi Solomadow, Buuhoodlaa laga dooran jiray. Habar Jeclo way Habar Jeclo mar buu Habar Jecloo dhan Buuhoodle dooran jirtay, Muuse iyo Maxamed. Insha Allah haddeerna wixii calaf ku yeeshaa way ka dooran doonaan.
Cabdiqaadir musharax Cabdiqaadir Xaaji Jaamac Xaaji Ismaaciil Aw Aadan oo musharax u ah gobolka Burco, oo haddaanu nahay ama Maxamed Abukor ama beesha Solmadabweyneba aanu degaan ka nahay, iyo degmada Qorlugud iyo gobolka Buuhoodle kursigiisa uu musharax u yahay musharax Cabdiqaadir Xaaji Jaamac Xaaji Ismaaciil Aw Aadan. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, rag baa kaga dhawaajiyey Solomadow gobolka Burco degaanu maahee, degaan baanu nahay. Gobolka Burco degaan baanu nahay, degaan ayaanu u nahay. Xildhibaanka musharaxa cusubna gobolka Burco iyo degmada Qorlugud iyo kursiguna uu musharaxa u yahay Buuhoodle intaba waanu ku taageersannahay.
Aqoon-yahana waa nin mutacalima, waa nin u qalma. Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku guuleeyo baan Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaya. Marka labaad, sidan caaqil, jiif caaqil u sheegay, Axmed Yool siduu u sheegay, horta kursigana waa kursigii 60kii ee Selmado weeye, kursigii 60kii ee Selmado weeye. Mar hadduu kursigii waana halqaybsigii aynu ku leenahay beelaha gobollada bariga, waana halqaybsigii aynu ku yeelannay beelaha bariga aynu ku yeelanay weeyaan, ee aynu ku taageereen xigaalkeen oo dhinac walbayna ka xiga, bariya galbeedba aynu ku taageereen, waa kii aynu yeelanay weeyaan. Waxaynu u soo xulaynaa bardhaweyto waynu dhacdhacayna oo xoogaa eeshika waynu fahnay, imika waynu fahnay baashi, waynu ilbaxnay oo waynu barannay. Bardhaweyto waynu yar dhacdhacaynaye, iminka waynu fahanay. Waxa weeye maadaamaynu fahanay oo aayaheenni fahanay oo guuldarrada iyo guushii kala ogaanay, waa inaynu meel ugu soo wada jeesanno oo aynu ogaano inay guushu ku jirto gacmahoo la isqabsado iyo runtoo la isku sheego iyo waxa kursigu yahay qiimaha uu leeyahay inaynu ogaano ayay horta marka hore muhiimaddu tahay. Runtii markuu nooca yahay, waxaan leeyahay waa haddaynu nahay beelahan iminka isku yimi ee Gaasha Buurta Salmadow iyo weliba reeraha kale ina la midka ee coqaal badan kala joogto, waxaa weeye kursigii Buuhoodle weeyaan. Awoodda Buuhoodlaynu ku saaraynaa, kaasaynu isku raacaynaa. Allahu akbar.
Warde horta xoolaha haddaan hadhuubka lahayn lama maalo. Markuna wax Somaliland u ducaynaya maarag. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ictiraaf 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 deg deg ah Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Marka waxaan u gudbayaa, waxaanu dooranaynaa oo codka siinaynaa oo taageeraynaa, labayn mayne, Cabdilqaadir Jaamac Ismaaciil Awaadan. Nin hadda maqan warkiisa ma hayno. Xooluba siday u soo kala horeeyaan bay u cabbaan. Jaamac baa waxaa u soo horeeyey, Cabdilqaadir baa u soo horeeyey beesha Buuhoodle iyo mar labaad waxaan salaamayaa inuu ku guuleeyo.
Xafladdan ujeeddada aynuu nimi waxa weeye murashaxnimada uu dhagaxa dhigtay ninka la yidhaha Cabdilqaadir Jaamac Ismaaciil. Taa iyada waanu aqbalnay, sidii Yaasiin Axmed Yool sheegay, murashaxnimada Cabdilqaadir Jaamac Ismaaciil Awaadan waa soo dhoweynaynaa, waana aqbalnay, waa murashax. Waxaan ku yar noqonayaa halka la leeyahay Nuux iyo Maxamed Abakor iyo Solomadow iyo waxaa la leeyahay. Waa ninkan murashaxnimadiisu intaa waa ka ballaaran tahay. Waa Habar Jeclo Bari, Habar Jeclo Bari bahawgaas baa ku jirta oo coodanle codka ugu badan ee ka soo baxaya waa reerdood haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa looga soko dhacayaa ee aad Nuuxa igu soo ururinaysa? Waa cod Habar Jeclo uu ku soo baxayaa ninka xildhibaanka ee halkaa ka soo baxaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo meesha taalla xildhibaano badan oo ama hore isu iclaamiyey ama soo maqan ama caawa inala joogaa way jiraan. Waxa weeye deegaanka markaanu nahay xildhibaanadu competition bay ku jiraan, way tartamayaan. Waxaanu siinaynaa codka.
Ninka degaan ahaan wax noo sheega ee waxqabad noo sheega, ama laami baan samaynaya ama iskuullaha samaynaya ama caafimaad baan samaynaya, ninka noo waxqabad roon ayaanu annagu jilibo kale ma lihin, kaasaanu taageeraynaa.
Waxaynu ku taageeraynaa musharax Cabdilqaadir. Cabdilqaadir Solomada wuu ka mug weyn yahay. Bilaa dadka waxa u aragtaan Solomadowe, ninkani Solomada wuu ka mug weyn yahay. Waa nin aqoon-yahana, waa nin hantiilaha, waa ninaan Somaliland u soo doonan hanti ama mushahar yaru ka qaato. Waa nin dalkiisa iyo dadkiisa u soo qiirooday oo isle wax u qabo. Ee markaa ninka iminka halkan isle bilaa mushahar buu idiin soo doontayow, waar mushaharba ma doonayo ninkani, bilaa mushahar baaba ku shaqaynayaaba. Intaa ka bacdi waxaad ka garan kartaa ummadda halkan fadhida maaha Solomadow, waa Habar Jeclo, waa Gaashaanbuur, Colo waa idinla fadhiya, Habar Yoonis baa idinla fadhida, Habar Awal baa idinla fadhida. Sababtoo taa waxba waa saaxiibtinimo, waa waxuu ka samaystay. Markaa halkan waxaynu isugu sheegaynaa Cabdilqaadir waanu idinla qaadanay, musharaxiinta Habar Jecluu ka mid yahay, weliba waa ninka ugu mugga weyn le, waananu idinla qaadanay, laakiin waa inaynu talo ku qaadanaa.
Laakiin anigu waxaan ku soo koobayaa, waxaan aad ugu soo koobayaa, wax maqan ka hadli mayno, wax soo socdana ka hadli mayno. Aniga waa ii kow xildhibaan dadka noocan ee kala jaadkaa ilaintiifaygaynu daawanaaye ee ama Habar Jeclaba ka baxsan ama beelahoo dhan ka kooban, nin xildhibaan oo xil u qabtay oo yidhi xil baan doonayaa, isoo sharfoo ii kaalaya, dee Cabdilqaadir Jaamac baan arkay only. Taasaa qiimo ah. Nin waliba geedka uu u eg yahay buu hadhsadaa. Wuxuu hadhsaday geed weyn oo ka kooban ummaddii degi jirtay halkaa, raas kasta ahaato, haybu waxba ma taraan. Anigu waxaan joogay oo gaadhiga la socday habeenkii Ismaaciil Ducaala Carbuun Buuhoodle la geeyey. Wallaahi gaadhigaa saaraa, aniyo Cambare Ducaale iyo gaadhigaanu saaray, waxaanaanu ka tagnay Qorilugud. Markii uu Faarax Laanjeer gabayga bilaabayna waa taagnaa. Waxaan anigu idinku soo dhowaynaya oo kollayba anigu nin baan oo aan ka hadlaya, ama lama ballan qaado ama been lama sheego. Anigu ninkaa Cabdilqaadir inta ila gudba waa u qabanaya.
Kaloo idiin sheegaya, horta annagu musharax kalenu ogay ma jiro. Musharaxii horreeyey inay igu yidhi codkaagan codkiina na siiya waa Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciil. Hadhowna odayaashan iyo dadkan badani way tegayaane, kaambayneeradii la shaqaynayey, dadka la shaqayn jiray way joogaan. De Cabdiqaadir baananu la shaqaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa halkan isagaanu inaanu taageero. Haddaanu mid kale la soconnona maanaan nimaadneen bo de golaha ismaanaan keenayn. Isagun baanu niyadda iyo xildhibaannimada iyo wax walba kula soconnaa. Waa ninkana nin maaha dadka u soo shaqo tegay, waa ninkaa dee danihiisii iyo aaluhiisii u yimi. Beelana Sulamada uma kala le. Sulamada hor waxaan odhan lahaa qofkii wax qabanaya ha raacda. Dee odayaashuna weligoodba dad bay soo qaban jireen. Hadduu qofku maanta musharax yahay, musharaxa waa lala shaqeeyaa. Ninka nin ka horreeyey oo meesha yimina anuu ma ogi.
Xildhibaanka waxaan leeyahay waad guulaysanaysaa. Beeshii Solomadow way isku raacday dhammaan iyo cuqaashii reer Burco. Aniga oo ah gaashaanbuurtii Solomadowna taageero cod iyo hiil iyo gaashaanba diyaar baan kuleeyahay niyeyso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaa inuu Ilaahay ku fududeeyo baan Ilaahay ka baryayaa. Tawfiiqda iyo taladaba Allahayna waafajiyo, khaatimada khayr Ilaahay hanagu khatimo.
Murashax Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciil, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga, dubaaqana geli inaad darajadii aad rabtay gaadhayso. Caawa shucuurtayda ma qiyaasi karo. Alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanahay oo aanan farxaddayda yacni la qiyaasi karaynin xafladan aadka loo soo agaasimay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynihii invitationku gaadhay, isla mar ahaantaana na soo ajiibay ee ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan leh. Waxaan rabaa inaanan hadalka badin oo laba point ka hadlo. Midi waa mid guud, midna waa mid gaar. Midka guudeen ka hadlayo aan dambaysiinayaa, midka gaar aan horraysiiyo.
Laakiin waan afeefanayaa marka hore. Waxaa la yidhi hadalkaaga hortiina afeef sii dhigo, aqalkaaga hortiina ood weyn sii dhigo. Waxaan rabaa in layga aamuso, sababtoo ah waxaan jeclaysanayay inaan dhegaysto caaqilo badan, jiif caaqilo badan oo halkan ka hadlayay, balse aanan hadalkooda maqlin. Marka waxaan idin leeyahay, sida dhararaqlii xamar oo tiro dhamalo lagu raray, giddi haddaad wada dhawaaqdaan oo isdhegaysan weydaan, dhimata dhalashadeennii. Marka waa inaan aamusno, isdhegaysano, markaasuu hadalku qiimo yeelanayaa. Waa intagayga aan u gudagalo. Waxaan maqalnaa inanku, yacni dhaqan baan leenahay, suugaan baan leenahay. Waxaan maqalnaa inanku maalin buu, yacni aabihii maalin buu inankiisa u hiilin karaa. Waa maalinta uu hooyadii doonanayo. Dee gabadh dhagloo dhabanlaa la rabaa. Oday inankiisa la dardaarmayna wuxuu yidhi, waar gabadhaa doonanaysaa ha jirjidha adkaato, ha jaah weynaato. Markaas taas yacni beddelkeeda, ninku tolkiisa maalin buu u baahan yahay. Tolkuna saddex buu ku wada socdaa: waa nin qaldan qabashadii, nin quman quweyntii iyo nin qatan waxsiintii. Maanta mid baa meesha taalla. Maanta midda meesha taallaa waxay tahay nin quman quweyntii. Ninkeennii qumanaa, haldoorka ahaa, geesiga ahaa. Geesi markaan leenahay maaha hadda dagaalkaynu naqaanay, haddaynu Habar Jeclana la islagdi jiray iyo wixii maaha. Waxa weeyaan aqoon. Aqoontu waxay noqotay weapon, yacni hubka ugu yacni maxaa la yidhaahdaa, ugu xeelada badan ee lagu dagaalami karo.
Guulayso, guusha maanta qaad, Ilaahay baan kuu baryeye, golka maanta dhali. Haddaanse damashii Togdheer kugu xidhay ciwan, dalxiisna kugu geeyo meeshii degmadu ahayd, damashi Qurulugud haddaan kugu qalawankii dhamashad kugu geeyaco dhalayo dalxiis, Cabdi Allah weyna maana wax kaala hadhay. Ayobalaay hubalahay hubalaay, haddaba gubowmaayare ma midaan dayibin, Ilaahay ku guulayo gusha maanta qaad.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa xildhibaanka sharafta badan, aqoon-yahanka Cabdilqaadir Jaamac Ismaaciil. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay guulayso insha Allah, guul baanu kuu rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Xildhibaankayagana xildhibaan khayr qaba Ilaahay ha nooga dhigo. Hawsha iyo agaasimka iyo xafladdan wadnana Ilaahay ha nagu guuleeyo.
Aad iyo aadna waxaan idinka mahad celinayaa inaad ka soo qayb gasheen xafladdan maanta aan idiin qabtay oo aa wakhtigiinnii iyo timekiinnii aa u siiseen. Run ahaantii markii ugu horreysay aan halkan imi maaha, marar badan baan shirarkan iyo qaar lamida qabtay. Aan shirarku baryahaba way iska socsocdeen. Maanta se haddaad ka soo qayb gasheen shirkan, intiinan oo dadi, intiinan oo marwooyina, intiinan oo dhallinyaro ah, arday ah, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aad iyo aadna waan ugu farxayaa. Anigu magacayga haddaan idinku soo celiyo, waxaan ahay Cabdilqaadir Jaamac Ismaaciil. Waxaan ka sharaxanahay gobolkan Togdheer iyo Buuhoodle. Waxaan u sharaxanahay beelweynta Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Ma aha kursigan aan doonayaa mid qoys leeyahay ama mid ay leeyihiin reere yari. Waa dad, waa kursi ka dhexeeya Isaaq iyo Daaroodba, ilaa Buuhoodle, ilaa reer Togdheer, ilaa Habar Jeclo. Waa kursigii Ismaaciil Ducaale ee Isaaq iyo Daaroodba laysugu tegi jiray si loo soo saaro. Aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa in halkiisii aan maro oo aan ku guulaysto kursiga. Run ahaantii halkan aan anigu magaalada Burcaan ku dhashay, halkan baan ku koray, iskuulka high schoolkan halkan baan ku dhameeyey. Muddo dheer dheer baan aan qurbaha ku maqnaa.
Ingiriiskan markii hore deganaan jiray, markii dambena Maraykan baan u wareegay. Da'da sheegi maayo de xilliga hablo badan ma fadhiye ya da'da haddaan sheego waxbaa la xisaabinaya, ma ogtahay? Laakiin muddo dheer baan maqnaa. Markii aan muddo dheer maqnaa, haddii ay waxbarasho ahaydna aan wax soo bartay, haddii ay shaqo ahaydna aan soo shaqaystay, ayaan waxaan is bal dadkaagii ku noqo, waktiga inta kaaga hadhay dadkaagii wax tar, wax la qabso. Waxaa jira meelo badan oo gobolkan Togdheer ee aynu joogno iyo degmooyinkiisa galdaloolooyin siyaasadeed oo badan oo ayaa jira. Waxaan is idhi dadkii waxbaad tari kartaa ee bal dadkaagii ku noqo. Anigu ma ihi nin halkan usoo shaqo tegey ama daara ka dhisanaya ama faamiligiisa ka masruufanaya. Haddaan doonayo inaan lacag sameeyo ama aan shaqeeyo, dee halkan dowladka lagu sameeyaa baan ka imi. Marka halkan anigu waxaan u imi inaan ahaado adeege. Siyaasigu waa adeege, waa adeege qaran. Waxa uu adeegayaa dadka, bulshadu u adeegayaa, wuxuu u adeegayaa maatada, waxa uu adeegayaa carruurta, waxa uu adeegayaa haweenka, waxa uu adeegayaa kuwa xanuunsanaya, waxa uu adeegayaa bulshadoo dhan. Anigu waxaan doonayaa inaan ahaado adeege qaran oo xitaa wallaahi aan mushahar qaadane, dadka mushaharkiisu ay qaataan, dadka jilicsan iyo ardayda ay mushaharkiisa qaataan. Inaan halkan ahaado adeege qaran ayaanu imi. Uma iman halkan inaan idinka shaqaysto. Waxaan halkan u imi inaan idiin shaqeeyo oo idiin adeego, oo markaa wax u baahataan, ama iskuul ha ahaado ama caafimaad ha ahaado ama waxyaabo kaleba ha ahaadee, ay soo xasuusataan oo ay igu soo hirataan. Waxaanan hubaa haddii Ilaahay ka dhigo oo aan kursigan ku soo baxo inaad igu cilbixin doontaan, inaan idiin hiilin doono, in meel wal oo daloosho ama meel wal oo wax ka filanaysaan inaan idinka buuxin doono ayaan hubaa. Sababtoo ah muddo dheer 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 baan ka fekerayay inaan halkan imaado oo dadkayga la hadlo oo ay doortaan oo aan u adeego. Maaha wax igu dhashay maanta iyo berito. Ilaa 25kii sannadood u dambeeyeyba waxaan ka fekerayay maalin un inaan dadkayga hor imaado oo ay doortaan oo aan u adeego. Run ahaantii waxaa la yidhahdaa deegaankan aynu degannahay hay-ada ma yimaadaan, hay-adaha waa lagu diraa, galbeed bay had iyo jeer hay-aduhu isugu ururaan. Anigu waxaan ka ballan qaadayaa, aniga oo gobolkan deganahay ka soo kaxayn doona, inaan in 15 hay-adood ah aan keeni kara halkan oo ay idiin shaqayn karaan, oo aydan u baahnayn inaad Hargeysa hay-ada ka sugtaan ee ay halkaa garoonka idinku dhow ay ka soo degaan. Anigu waxaan idinku ballan qaadayaa oo aan aad iyo aad idinku ballan qaadaya in haddii Ilaahay ka dhigo maalinta qof uu u baahdo dhakhtar ama aan degaanka ugu dhow, degaan wal oo iyo tuulo wal oo degaankeenna ka midi ay lahaato dhakhtar yar, ay lahaato rug caafimaad, ay lahaato iskuul, in dadka aan baro sida looga faa'iidaysto xoolaha nool, adeegyada xoolaha nool, dalaga beeraha iyo dalaga kalluumaysiga. Sidaa wada ogtihiin, inagu xoolo dhaqantaynu nahay, dadkeenna dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay xoolo. Currency weyn baa inaga soo gala, lacag badan baa inaga soo gashaa. Lacagtaa badanee xoolaha nool inaga soo gashaa dadka reer miyiga ee xoolaha dhaqa kuma noqoto. Anigu waxaan u ololeynayaa, anigu markaan xildhibaanka noqdo waxaan u ololeynayaa in qof wal oo reer miyiga bisha dhammaadkeeda uu saadka ay ugu soo dhacdo lacagi oo si loogu mushahar ay ugu soo dhacdo lacagi, oo si loogu dhiirigeliyo dadku inay xoolaha sii dhaqdaan, oo sababta ah waxaynu ka helnaa xoolaha dhaqaale aad iyo aad u xooggan. Macnaha maanta dadkeenna xoola dhaqatada ah waxba laguma celiyo, waxbaa lagu celiya, xooluhun baa laga soo gurtaa. Macnaha waxaan aad iyo aad ugu ololeynayaa in dadka xoola dhaqatada ah lagu celiyo dhaqaale si loogu dhiirigeliyo inay xoolaha sii dhaqdaan, xooluhu ay sii bataan, xoolo badan aynu u dirno, currency badanna uu ina soo galo. Taasaan aad iyo aad ugu ololeynayaa. Waxaan ugu ololeynayaa in xaquuqda haweenka iyo xaquuqda carruurta la ilaaliyo oo meel la iska dhigo inta diinta Islaamku ay u ogoshahay oo aad iyo aad u weyn in la siiyo haweenka iyo carruurta.
Taasaan aad iyo aad ugu ololaya. Waxaan idinka ballan qaadayaa ardaygeennu markuu Hargeysa joogo ama Hargeysa u yimaado, isagoo Burco ka tegey, inaanu Hargeysa aqal-la'aani ku dhicin ama dayacaani ku dhicin. Iminkadan baan waxaan siiyey aqalaan siiyey, aqalaana siinayaa. Hargeysa waxaan arkay dad Burco ka tegey oo degaankeenna ka yimi oo dibadda seexda. Anigu markaan xildhibaanka noqdo waxaan ballan ka qaadaya inaanu qofna dibadda seexan ee qof walba aan aqal tolkuu leeyahay aan sameeyo oo halkaa laysugu yimaado. Iminkadana waan sameeyey. Anigu waxaan u taaganahay qadiyadda Somaliland sidii kor loogu qaadi lahaa, sidii loo xoojin lahaa, sidii ictiraaf loo heli lahaa, sidii dadka loo midayn lahaa. Midnimadaasna waxaynu ka bilaabaynaa innagaa iska bilaabaynaa, innagaa iska bilaabaynaa, innagaa ismidaynaynaa. Markaynu inagu ishagaajinno ee ismidayno ayaynu Somaliland wax tari karnaa. Haddaynu inagu kala qaybqaybsannahay waxba ma midayn karno. Marka anigu waxaan ka bilaabayaa midnimada degaankeenna oo ay ku habboon tahay in halkaa laga bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalka sii dheerayn maayo.